10 kiilo matiya, 15 kiilo tahay. Soco tago marka. Ramzan. Ramzan tama jara keeno. Maanta shtiilo u fadhiyaa, tartiibo maanta u fadhiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Warami Soomaali. Haddaan ugu cusubteen, please and please qalbiga subscribe ka noogu saara. Haddaa hore noo joogteen, mahadsantii. Soo dhawaada idin leeyahay. Minika minikiina waayaha isma martiya nina gacmo furan kusoo dhawaada. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale, anagoo caafimaad qabna aa soo kacnay. Alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaata. Waxaan rajeynaa adigana sidoo kale adigoo caafimaad qabta inaad soo kacday. Labadeeda ilmo waa kuna subaxdii hurdada. Marka qaar haddii hurdada laga soo kaco, saasaa loo badbooda, loo faraxsan yahay. Ramzaana waxaa ku dhahay baahi badnaa badbooda, mafahanti. Rooti, hal xab rooti waxaa u marinaya malmalaato yar inta quraacdiisa saxda laga gaarayo, yaa uu jawigiisa ka saxmaayo. Waa ujeediyay malmalaato oo gacan lagu sameeyey, waa kuwa lasoo iibiyey baa hayaa. Saaxiibtii ii kan malmalaatada, laakiin waxaa ka sameysay makasay. So marka malmalaatada aad u macaay, biirada way dhamaatay strawberryga. Hadda kana u marinooya Ramzaan subaxdii intuu jawigiisa ka saxma halkaa rootiyuu leeyahay, mafahanteen. Mida kale ee dad gabdhaha soo dhahay baa wiilkaaga zaid uu caato u yahay, calooshiisa isku dhigtay. Ramzaan maanta rootiinkiisa waa, ma fahanteen. Rootiinkiisa iyo rootiinkeyga waa isku jiraa. Ramzaan Ilaahay ha u daawey inta mar oo waxaasi waa arki doontiin, laakiin dadka ilmaha qaar u kala dhasheen caatayaasha, ma fahanteen. Wax kasta dad xitaa ilmaha isbedeleen naa jiro, inkastoo ilmaha iska gacan yaryihiin, wax badan cunin, laakiin saasay tahay ilmaha waxaa jirto haddii wax kasta cunaan, sida walaalkeyga oo kale. Walaalkeyga hadduu isbedelo, markuu xataa yaraa hooyadii wax kasta u roonaan jirta, ma fahanteen. Caata naft hadda marka qof weyn noqda iska roonaya cunugii. Haddana saasay tahay, waa saasuu 15 kiilo ku yahay, caatadaasaa 15 kiilo lagu yahay, maasha Allah. Aniga hadda Ramzaan markaa rootigiisa siiyey, anigaa jab liin, allahuma salli calaa Maxamed, iyo waxaa isku darsanayaa qal. Saa ujeediin, waxaa isticmaalayaa liin iyo qal iyo kafee ku daraya oo qalka urkeeda ah ku jabinayo. Yaa haddii kale malcabi kara caada ay istaagaysaa ku dhahay. Kafeegaas ku darsanaya, gold kafee. Yaa waxaa rabaa urka oo qalka inuu iga jabo micnaha, haddii kale sanka iga galo lablaba u dhimanaa, ma fahanteen. Soo marka halka oo hal waxaa ku darsada qaando oo kafee, kadibna biyo kulul, ma fahanteen. Marka waa yara qandiir oo soo yara qabow ah oo qac ka siisanaa. Yaa intaa kafeegayga cabayo, haddana cornflakes Ramzaan usoo qoy. Waa kana, waa i hor fadhiyaa, soo indho u taagay ujeediin inaa maanta timajara geeyaa rabaa. Kadibna suuqa aniga dana yar kale madaxa timaha kusoo baxeen, madaxa le kasoo hara ninkii cornflakeskiisa ku hubsaday. Jikadaa galay, quraac yar aan soo boobsiisanaya, yaa oo fudud aan cusleen.
Ramzaan, ka leex leerka, ha iga jibiniya, ka leex meesha.
Kadib waa kana quraacdii usoo diyaariyay ninkii quraacdii yaa ku tuugaya walaalo hoo shawaarna beena beenaati oo ukun laga sameeyay, hal xabo qaado ama jab qaado adaashay afka u geliy. Waa la istuuray may anfic camal zanftaa mariyay. Kadib waxaana qabso, haddii kale makuwada saasaa loo cunaa, laakiin waxay leedahay zanfta la leedahay geedka jaalaheed maarkino ay leedahay. Wuxuu dhahay marbiyuu dhahay. Kadib saa ugu tuuga jab yariis oo kada taabtay. Kadib inta kale anaa isku xaaqoyo ujeediin. Hal xab yoogada soo qaaday, waxaan dhahay fitamiinka cabaan ku dhahay walaalo macaano, qanji ah qanjigaaga qanji ha dhaleen yaa qanjigaaga qanji ha dhaleen ku dhahay, cabaa ku dhahay yoogadkan yar fitamiino badan oo leeyahay, ilmahan aad ugu fiican yahay. Kadib waa usoo diyaariyey, waa soo baxnay aniga isaga yaa. Kadib waxaa ku dhahay maanta alaab yara suuqa u wadaa inaan soo gado yaa. Soo marka lacag yaraa iga dhinaatay, lacagtii u baahday inta lacagta inta u baahnaa waa haystaa, laakiin haaf yaraa lacagta iga dhinaatay, ma fahanti? Soo marka waxaa rabaa dahabkayga inaan suuqa geeyo, lacagta daruuriyaa loo yahay yaa. Soo marka suuqayga u jecsanaya ii jeedin maho Ramzaan dahabka maxaa la marna labiskaaga marna maalkaaga maal lahay. Soo marka haddana waxaa rabaa Ramzaanka isagana waxaa rabaa timajarintaa geeyay insha Allah haduu Ilaahay laga dhaqdo. Waxaan rabaa ninka madax le kasoo haray, ma fahanteen? Madax tarbuus laa kasoo haray. Timaha waxaa dhan waxaa rabaa inaan kaga gaabiyo, dhulka ah ka dhigo yaa. Waa kana tartiibkiisa, waxaa taagana soco tartiib u soco u guurguuraan taagana walaalo. Maantana gaari uma soo qaadin yaa. Wuu iga cariiri, waryaa Ramzaan istaag, waryaa istaag, soo dhahay. Wuu istaagay. Waxaa ku dhahaa carar meeshaan laguma cararaan ku dhaha walaalo yaa. Waxaan ku dhaha mamnuuc waayaan ku dhaha walaalo, dadka ay igu soo jeedin cunugeyga saas. Kadib meel meeshaan soo galo Jarman ah, waxaan ku dhaha afaaranaye gadi rabaayo warkiisa lacagan degdeg ugu baahanahay. Dan waa is anfici weyn naagta yaa. Dhagaha saa soo helay, laba joog kalaa maqan yaa. Marka lagu dhahaya dahab xoolojini waa saas oo kale waay. 30 garaan, 30 garaan dhan waxaa la ii gaaray 1500. Anigana qaaliga kasoo bixiyay Nairobi laha og yaa. Kadib dakastaya soo aruursaday. Kadib waxaa ku dhahay ninka, wuxuu dhahay noo dahab dhan dahab kale ma haystaa? Hadaa haysata ma kuu keenayaan dhehee kastaana haystaa, lacagteeda isiyaan ku dhaha walaalo. Waxaan mar la maro lacagtii ii xisaabinaysa ujeediinbo yaa. Lacagtii ii xisaabay. Meeshaan imaaday, Ramzaana miisaan saaray, shaki ay gelisay cunuga caata waaya dhahday, ma fahanteen? Waa kaa ninkan caatinimada asaa u dhashay, 15 kiilo saan lagu yahay Yaa.
10 kiilo.
Ramzaan rootiinkiisa iyo rootiinkeena waa isku jiraa, ma fahanteen?
Ramzaana tima jara geynaa.
Kadib waxaa ku dhahay Ramzaana soo waday yaa. Waxaan ku dhahay tima jarahan geeyay, waa la fadhiisay sida cowboy camal. Waxaan taagan hooyo tintaas ku haleyn, hataa tintii nadiif oo idab leh lagugu jaro ice cream baad leedahay, laakiin muumuu iyo miimii iyo waawaa hadaa bilowdaa ku dhahay ice cream dambe kuuma jirtaa ku dhahay, ice cream laguma siinaayo. Tinta tartiib u fadhiya ujeedin, waa loo jarooyaa buuq la-aan, kheyrin la-aan. Laakiin markii dambe taariikhda adduunka nagu dhigay yaa, cashir lama ilaawaan noo dhigay. Ummadii meesha wada joogta dhagax far wada gelisan, fahanteen? Hadda waxaa ujeedaa ida waa loo fadhiya. Anaaba yaaba maanta waxaan ninka muxuu sabanaya ilaa ice creamkii aa maskaxdiisa ka taagan, laakiin maskaxdiisa maxaa he 2 daqiiqa leh intaa xayeysiinay oo oohin iskaga jira. Madaxiyaa loo jaray, waa ka ujeediin, asna wuu is celcelinaya. Kadibna waxaa laga xaaqoyaa qashinka, laga xaaqoyaa wejigiisa. Kadib waa kana dee timajaraha xaafadeen wax kale waa cusub yahabo yaa. Isbuucaana la furay, ma fahanti? Waa soo barooweyheyna. Marka magaciisna waa kaas. Wala maadaama channelkaaga soo gelinaysa macnaa magaceena nu kusoo dar camal. Channelkan Soomaali le fiirsadaan aan ku dhahee, dadkan ma fiirsadaane. Waa kaasaa ku dha abu hadda wax kuu taraayo. Saasa cunugii loo shuuto shuuteynaya. Kadib waxaan ku dhahay soo orday meel meeshaan u fadhiistay, asiga wiilka la isla luxooyo. Waxaa la jalaato ma rabtid miya? Hadday ani adi waa balanne. Kadib jalaatadii oo soo qaaday, jalaatadeedu iga qaaday, mid buluuga oo soo qaaday. Markay saas u dhalaashana gacantuu iga saaray, diis adkaayo iga qaatay. Kadib waa soo baxnay, jalaatadii dhulka saas uga daadinaya fiirihi, jalaatadii lala ordooyaa. Reer magaanimo le waayno. Guriga kusii socona haddana keenaan beerta ma aadi saakasa u baxna waaye oohinoo jabsado weligaa ooyaa ku dha walaalo. Bye bye markaan dhahayn waxaan ku dhahay cashiraa la ii dhigno soo soca ka karla beerta haddaa keeno, haddaa markasta ka wadayan saas ugu ooyaa.
Soo socon ku dhahay, waa la ii istaaga ujeedi maha adag ku talaan ku dhahay, bahasha ku cunto bahal muu yaqaanahe, asigaa waa bahal ehbe. Ana markiis dhan waa kaga baxaa ku dhahay, juus aan dhahay, juus ma dhahay, waa ujeediye. Juus markaan dhahay dhulkaa la iska tuura. Juus micnaha baay markaan dhahay dhulka la iska tuura. Ma soo soconay? Hay mayaan ku dhahay, masoo ka taga. Kadib waa soo baxnay, soo isdaba soconaa, wuu isoo raacay. Boorsadaada waxaan dhahay, jaakadaada iga qabsaana walaalo.
Maadina soo qaaday tookada waa.
Jaakadaada hee iga qabs iyo bacyaro aan wadana gacanta ka saar, soo qaadaan ku dhahay.
Daalisay.
War badan lama rabo, waa i wareerisay meeshan anoo iskala walaanjinayo, iskala walaanjinayo, faraxsan.
Mar dhow farxad baan nila qaybsan doonaa.
Yaa. Marba insha Allah farxadeeda markaa markiiska badan doontaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah waqtigaas
aan idinkeena ahayn dhegtiin ha taagnaato.
Farxadaas.
Dan waxaa ku dhahay kindergartenka Ramzaan loo soo diiday. Kadib baaskiilkiisa cusub ayaa la keenay oo waxaan ku dhahay afarta lug qabay. Kiisa kale randaa wuu wadan doontaa, kana abiisa wuxuu isku dayay inuu xirxiro. Waxaana walaalo baaskiilka aad u dhib badan.